Somaliland ayaa weli u hamranaysa Soomaaliya oo aan qaadaynin tallaabooyinka lagu soo afjari karo caqabadaha iyo cunaqabataynta cadaawaddu ka dambaysa oo iska soo daba dhacaya, kuwaasi oo ka imanaya magaalada Muqdisho. Go'aamada ka soo baxa wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaana waxay u muuqdaan kuwo ka warwareegaya halka dhibaatadu ka jirto oo ah Soomaaliya iyo diyaaradaha ku dega garoomada Somaliland. Waxaana ay go'aamada ka soo baxa wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland culays ka saarayaan dadka shacabka ah. Waxaana ay soo saareen go'aamo isxiga oo ay dadka digniino ku siinayaan. Kii ugu dambeeyey ayaa ahaa laguma taraasigi karo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Waxaa ka horreeyey mid ay laanta socdaalka ee Somaliland ku sheegeen qof kasta oo e-visa sita in dib loo celinayo ama laga qaadayo dalkugal cusub, iyadoo loo baahan yahay in loo midoobo duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qaaday Somaliland. Maxay tahay sababta wasaaradda duulista iyo hawada ah meel dhow shiishkeedu u saaran yahay? Laba arrimood oo ay Somaliland ku soo afjari karto cunaqabataynta iyo caqabadaha iska daba imanaya ee Soomaaliya ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii uu soo baxay dalkugalka Soomaaliya oo dhibaato weyn u geystay dadka qurbajoogga ah ee dalka dib ugu soo noqonaya, si weyn ayaa loogu baraarugay inay Soomaaliya Somaliland halis ku tahay. Masiibada labaad ee ay wajahaysana ay u tahay, iyadoo tallaabooyinka ay qaadaysaana ay yihiin kuwo waxa ay ka aaminsan tahay Somaliland ka turjumaya. Horraantiiba se dagaalkaasi guulba laga gaadhay, inkastoo uu in muddo ah jiitamayay. Somaliland waxa ay dib u howlgelisay maamulka hawadeeda, iyadoo Soomaaliyana faraha ay uga qaaday. Nidaamkii e-fiisaha ah ayaa la jabsaday, kaasi oo website-kii hore hawada laga saaray ama rugtii hore ee ay ku iibin jireen. Waxaana ay taasi sababtay in barnaamijkaasi uu noqon waayo mid la aamini karo, maadaama dadka xogtiisii dibadda la keenay. Tanina waxay ahayd tallaabo kale oo guul ah. Shirkadaha diyaaradaha ayaa iyaguna ka saaray shuruudihii iyo caqabadihii dadka reer Somaliland haystay rugahooda ganacsiga, iyadoo ay arrintaasi ka dambeysay mid ka mid ah hay'adaha warbixinta duulimaadyada caalamka bixiya oo gebi ahaanba ka saartay Somaliland madaaradeeda inaan e-visa dadka looga baahnayn. Hal habeense ayay arrintaasi dib halkeedii ugu noqotay. Shirkadihii diyaaradaha ah ayaa dib u soo celiyey warbixintii. Waxaa sidoo kale ay soo celisay hay'addaasina warbixintii ahayd in Somalilandna e-visa Soomaaliya looga qaadanayo. Waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sida ay arrintani ugu suurto gashay Soomaaliya, Somaliland oo aan ogolaanin. Jawaabtanna wakhtiga ayaa haya, maadaama oo haatan aan la ogeyn waddada ay mareen iyo tallaabooyinka ay qaadeen nooca ay yihiin. Balse Somaliland waxa ay leedahay awood buuxda oo ay ku maamuli karto madaaradeeda iyo hawadeeda, iyadoo aan cid e-visa ku xujayn kartaana dadkeeda aanay jiri karin haddii ay qaaddo tallaabooyinka loo baahan yahay, kuwaasi oo Soomaaliyana ay culays iyo cadaadis ku dareemayso, Somalilandna cunaqabataynta iskaga kor qaadayso. Waxaana kow ka ah in la ballaariyo hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada, kaasi oo ay Somaliland hagto diyaaradaha ku degaya garoomada Soomaaliya ee Aadan Cadde uu kow ka yahay. Raadaalka magaalada Hargeysa yaalla ayaa xeeldheerayaasha dhinaca ku takhasusay hagista diyaaradaha iyo hawada sare waxa ay aaminsan yihiin inuu mar walba ka awood badan yahay kan Muqdisho yaalla, marka loo eego hirarka sare iyo joogga ay kala sarreeyaan. Tanina waxa ay noqonaysaa qayla gardhaweysa, maadaama oo ay waayeyso Muqdisho awoodda ay ku cunaqabataynayso Hargeysa. Tallaabada labaad ee looga baahan yahay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda duulista hawada ayaa ah inay gebi ahaanba joojiso isu socodka Soomaaliya. In Hargeysa iyo Muqdisho ay maalintiiba 5 diyaaradood u kala gooshaan ayaa khatar badan leh. Khalad faham badan ayay leedahay oo waddamada caalamku iyo kuwa Somaliland diblomaasiyadda ka taageera ay arki karaan. Waana halista ugu weyn ee haatan la wajahayo, halka ay wasaaradda duulista hawada Somaliland culayska ka saarayso dadka shacabka ah oo uga digayso inaanay diyaaradaha ku kala bedelin madaarka Aadan Cadde, ayaa go'aankeeda waxaa laga doonayay in ay joojiso isu socodka Hargeysa iyo Muqdisho. Sida oo kale Somaliland waxa ay awood u leedahay inay joojiso diyaaradaha Ethiopian Airways iyo Flydubai haddii ay iska dhaga maraan amaamiirta Somaliland oo baal maraan heshiiskii ay kula jireen Somaliland oo ahaa mid qarannimadeeda iyo jiritaankeeda ilaalinaya, oo ay dadka reer Somaliland ku xujeeyaan nidaamka dalkugalka Soomaaliya. Waxa ay waayi doonaan ka ganacsiga iyo ku degista madaarada Somaliland. Tanina waa tallaabo kale oo ay qaadi karto xukuumadda Somaliland, awood badanna u leedahay. Waana laba arrimood oo muujinaya dagaalka Soomaaliya inuu Somaliland ka dhab yahay, sidoo kalena soo afjaraya cadaadisyada iyo cunaqabataynaha iska daba imanaya ee dhinaca cirka.